Dhalinyarada Muqdisho ee kasoo jeeda Buurhakaba ayaa qabatay kulankan oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay dhismaha garoonka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dhalinyaradan ayaa kulankooda ku sheegay inay tahay wax weyn oo lagu faani karo horumarka ballaaran ee ka socda gobolka, gaar ahaan degmada, oo ay sheegeen in xil weyn ay iska saareen dadka deegaanka oo ay mudan yihiin in lagu abaalmariyo howlaha hadda socda. Dhalinyarada ayaa ammaan hubiyey cid kasta oo kaalin ka qaadatay dhismaha garoonka Buurhakaba iyo mashaariicda kale ee horumarka ah ee ka socda, waxaana ay cod mid ah ku sheegeen in dadaalka uu yahay mid aan la qarin karin, ayna garab taagan yihiin sida ay hadalka u dhigeen, iyaga oo baaq u diray cid walba oo kasoo jeeda Buurhakaba ee kaalin ka qaadan karta horumarka ka socda degmada.
Maamulka hadda galanta ka hayo howlas inay horta la dhiirigeliyo. Tan labaadna baaq inay baaq lan dira dhammaan aqoon-yahanka, waxgaradka, dhalinyarada degmada Buurhakaba inay kaalanka jeysidan dhamaystirka dhismaha airportka. Maylarayus kulanka ujeedadiis intaasa maylarayus ka saabsanayti. Dabcan degmada baahidii eedan badanta, airport lema e, caafimaad aan baahanta, waxbarasho aan baahanta, walbadan aan baahanta, laakiin kulankun geega ujeedadiis waliba haytay airportkaas iyo sidii maylarayus laka dhamaystiri lahay. Saas darteed waliba aan ka baaqanay dhammaan aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Buurhakaba, dal iyo dibad, meel walba iyo roogan, mas-uuliyiin iyo shacab caadiba, inay unsuruman taageeran dhamaystirka dhismaha airportka Buurhakaba.
May eedan dhiirigeliyaane yani dhalinyarta ama maamulka oo degmada oo yani xil iska saaray intii airportkaas yani oo muddo fikradiis iyo aragtidiis ha socotay geega yani ka dhabeeyaan oo suurta geliyaan. Marka may mudanyiin intii yani la bogaadi, la dhiirigeli. Marka unuuna may laaraayus eeda yani arrintaas an ka dhiirigeliyaana. Degmada walbadana anbaahanta, yani caafimaada anbaahanta, biyo anbaahanta, walbarasho anbaahanta. Marka airportka may nagday albaabkii walaas dhan ku qabado fadhi yani geega hobleera may laaraayus degmadii yani hal seedoy iyada yani anka kadaas reed hob airport leta walbadan oo la suurtageliyi karo oo horumarin oo magaaladaas laku horumari karo iyo suurtagalo. Marka maamulkana eedan kama hasiyin.
Marka hore may faday intii aan buraariji nimankii oo iska xilqaameen oo ka horreeyay gudoomiye Laysaamo iyo Taliya Sandheere iyo tiimsho oo howlaan runtii dhabar adeeg iyo walbadan hawadeen meelaha eediyeeda mahadsantiin dadaalkaas meelis ay ku wadoy. Qodobka lamaad aan fado may waaye intii aan ku buraarijiyey dhammaan dadka intii eelboorkan ay eelboor runtii baahi weyn langaba oo runtii geeka hooyada dhallaankii awlaada haddii geeka la gobado Baydhabo ama Marland la rooraay dadkaasi oo dhan sidii laga caawiyi lahay. Mashruucan may waaye mashruucada sadaqul jaariyada ay ku mid waaye. Markaan nafta ku gaad naftan gaad waaye. Markaan intii lis caawi oo dadkaasi ay dhibaataysan runtii oo la gacan qabdona shay eed iyo eed lanka baahanyi waaye.
Taageeridda dhismaha airportka Buurhakaba iyo dhiirigelinta in lagu dhiirigeliyo maamulka. Waxaan rajeyn doonaa in aan maaragtay door muhiim ah aan ka qayb qaadano dhismaha airportka degmada Buurhakaba. Haddaan nahay reer Buurhakabo, waxaan rabnaa inaan maaragtay u istaagno oo aan garab siino maamulka oo aan maaragtay wixii aan awoodno oo aan garab ku siino. Aad iyo aad aan u dhiirigelinaynaa, aad iyo aad u mahadsan yihiin maamulka iyo shacabka reer Buurhakaba.
Wal intaasoo san la sugaay geeka hirgeliyaan eed iidan kama xasanyin gudoomiye Leysaamow iyo garbooshe dhalinyarada kumid ihi taliyaha daraawiishta taliya Sandheere iyo tiimka kale oo la shaqeeyo. Mayba kale baagan darafada yihiin jaaliyado iyo aqoon-yahanada beele aan dhehe deegaanka ka jeedaan. Mayba aran fadanahe insha Allahu tacaala meel isin ka codsada inay isigna ka qayb qaadatan dhalinyarada isxilqaameen oo wejigii koowaad hadda bilaabeen, wejigii lamaadna hadda hooliyowda oo aan dhiman haddana wejigii saddexaad.
Horumarada ka socdaan degmadii Buurhakaba, dhismaha airportkii iyo waxyaabaha dadkii is ilqaamay iidan ku mahadsiin kolba tiimka howle eed adag kuwada weliba iidan ku mahadsiin, waanu ku amaanana dhalinyarada inta ka abaabulaasan kolba insha Allah yoona iidan ku mahadsiin. May baa dareerta insha Allah isxilqaan badan oo guddiyo la magacaabo doono oo jaaliyada leh, ganacsato leh, Dhinac kasta le arrimo bulsho leh insha Allah intaasay ma rajaynaa intii si wada jir ah handeeran maba eed bura rajaynaya kulankun hadda bilaawday iyo kulamo kale ayaa dhihi doona insha Allahu taala. Dhalinyarada lan walba hor diyaar garoobay kaalintaas ka qaadaday. Ilaahay oo ma bedelo ilaa iyo isbedela, marka isbedel una ka baahan intuuna la koyn.
Axmed Cali oo ka mid ah guddiga soo qabanqaabiyey kulanka maanta ayaa soo bandhigay xubno ku deeqay lacago kala duwan oo ay ku taageereen dhismaha garoonka, waxaana uu jaalidaha kala duwan ee Buurhakaba ka soo jeeda meel walba ay joogaan ugu baaqay in kaalintooda ay qaataan.
Waxaan rabaa inaan halkaa ugu mahadceliyo dadkii ku deeqay lacagaha ugana deeqay dhismaha airboortka Buurhakabo, oo ugu horeeyo Wasiir Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo ku deeqay lacag $1000 ah kadib markii aan la xiriirnay una sheegnay in uu taageero u muujiyo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo walaalkeena Xildhibaan Maxamed Cali Xasan oo isagana ku deeqay lacag $1000 ah. Sidoo kale qofka saddexaad ee maanta aan halkan markaan la xiriirnay lacag noogu deeqay waxaa waaye walaalkeena Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isagana ku deeqay lacag $1000 ah kadib markii aan la xiriirnay. Sidoo kale waxaa isagana lacag $1000 ah ku deeqay walaalkeena Ibraahim Cali Tifow kadib markii aan la xiriirnay, $1000 ayuu ugu deeqay dhismaha airboortka Buurhakabo. Waxaa hore u jirtay in Ambasador Ilyas Cali Xasan oo isagana $1000 hore uu ugu deeqay, maamulkana uu gaarsiiyey. Dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa maanta waxaa kaloo jirtay in dhallinyaradii aqoon-yahaniinta halkan kasoo qayb galeen ay ballanqaadyo sameeyeen, qaarkoodna codsadeen in magacooda aan la sheegin, laakiin ku xiriiriyey akoonkaas loo sameeyey dhismaha airboortka Buurhakabo. Intaa kadib marka baaqaan rabaa inaan ujeediyo jaaliyadda, aqoon-yahaniinta, ganacsatada, siyaasiyiinta inay qayb ka qaataan deegaan walba dadkooda dhisto, in ay ku deeqaan lacagaha dhismahaasi meel fiican maraayo ee gabagabada ku dhow, in lagu taageero dhaqaalo dhiirigelinna loo muujiyo dhismaha. Akoonkan gadaasheeda ku qoran 38131564 oo ah akoon loogu talagalay dhamaystirka airboortka Buurhakaba ayaa lagu hagaajin karaa. Jaaliyadaha iyo dadka gudaha jooga dhammaan waxaan ugu baaqayaa, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, dadka hay-adaha u shaqeeya, kuwa hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawligeen u shaqeeya, inay taageero u muujiyaan deegaan walba dadkooda dhisto. Waxaan leeyahay marka ha lagu taageero. Dadkii maanta wax ballanqaadayna waxaan rajaynayaa ballanqaadkooda inay ka dhabeeyaan oo lacagaha ay bixiyaan. Qaara 500 ballanqaaday, qaara 700 ballanqaaday, qaara 300, qaara $10 ballanqaaday. Qof walba sadaqa jaariye waaye. Tasadaq walow bishaqi tamra iyo Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dhahay, sadaqayso timir jeexeed ba Allah ka dhigay, waa sadaqa jaariya. Adoo nool iyo adoo dhintayba waa ku anfici doontaa, Ilaahayna ajar uu kaa sii doonaa. Maalinta maalin jimco waay. Waxaan rajeynaya qof walba wax bixiya Ilaahay bedelkiisa inuu siiyo, bedelka khayr badan soo geliyo, airboortkana kiinoo dhammaystirma Allah nooga dhigo ayaan leeyahay. Maamulka iyo shacabka iskaashaday mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Cabdinaasir Socdaal, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.